Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dadka deegaanka hoos ku dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa xoogiisa ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ay saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo afar jiha Al-Shabaab ay uga soo qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneel Cabdulle, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay iyo sidoo kaletaba guud ahaan dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay weerarka iyo dagaalka isxigay oo saaka ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa sheegtay inay kula wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo xarumo muhiim oo ku yaala halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in la jebiyey shabaabkii weerarka kusoo qaaday Ceeldheer, khasaare culusna la gaarsiiyey. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa saaka jab xooggan u geystay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saakay weerar kusoo qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyay in ciidamada ay horay u hayeen xogta in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qorsheynayeen weerarka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo aad u feejigan ay marmar ka dambeeya ay difaacyo culus uga jireen halkaasi, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen shabaabkii weerarka kusoo qaaday, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab iyo sidoo kale taba ciidamada Macawiisleyda oo dhammaan ah kuwo iskaashanaya, waxayna dhammaantood sheegeen saraakiil kala duwan oo la hadashay warbaahinta inay mar walba diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay uga adkaan lahaayeen, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi in mar walba ay soo gudbiyaan xogta Al-Shabaab si ay iskaga difaacaan. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in saakay dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo ilaa iyo hadda la sheegay in uu xilli dambe soo gaaray ayaa ka qarxay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yahay mid xoogan, waxaana ku dhintay dad u badan oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalama ah oo dhammaantood shacab ah. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhintay, halka tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhaawacyadooda la kala geeyay magaalooyinka Cabudwaaq iyo sidoo kaletaba Xeraale. Mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq u jeediyay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay colaadda joojiyaan oo ay xal degdega gaaraan. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa sidoo kale haystay gaadiid dagaal, waxaana dhinacyadu ay helayeen gurmad, taasi oo usii daraysay xaaladda marmarka dambeysa. Ilaa hadda ma jiro wax hadal rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxgaradka kala duwan ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqayay maleeshiyaadka kala duwan halkaasi ku dagaalamaya deegaanada Galgaduud. Waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeeshaan dadka shacabka ee ku dhaqan goobaha mar walba lagu dagaalamo. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyada barbar socda dilal la xiriira aanooyinka dhinaca qabiilka ah oo ay isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taas oo iyagana xaaladda marmarka dambeysa kasii darsiinaysa, iyadoona beel walba ay rabto inay u aarto qofkii markaasi laga dilay, waxaana taasi ay sababtaa in dagaalka uu gaaro halkii ugu darneed. Dibadbax lagu taageerayo guusha Soomaaliya ee ka gaartay inay si rasmi ah markale ugu biirto Golaha Guud ee Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay dibadbax ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar.
Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayo guusha Soomaaliya ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana looga mahad celiyey madaxda qaranka. Waxaa dibadbaxan ka qaybgalayay dad u badan shaqaalaha gobolka Banaadir, guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir, haweenka iyo mas'uuliyiinta kale iyo guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee ku sugan gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay in guushan ay tahay guul Soomaaliyeed oo la gaaray 72 sano kadib. Guusha aan u dabaaldegayno waa mid ka mid ah waa in Soomaaliya ay la soo noqonayso wax walba oo ku saabsan kalsoonidii kala dhexeeyay dhinaca caalamka oo ku aadan sidii ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, islamarkaana Soomaaliya u noqon lahayd dal wax qaybsada. Guud ahaan mas'uuliyiinta kala duwan halkaasi ka hadasha ayaa sheegay in mar walba dowladda Soomaaliyeed ay dadaal badan ku gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, taasi oo ugu dambeyntii maanta miro dhal noqotay. Soomaaliya iyo afar dal oo kala ah Denmark, Greega, Bakistan, Panama waxa ay bedeli doonaan dalalkii horey u fadhiyay kuraastan oo kala ahaa Mozambique, Switzerland, Malta, Japan iyo sidoo kale taba Ecuador. Guushan weyn ee gaartay Soomaaliya ayaa kor u sii qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyay ku guuleysanaysay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabateynta hubka, deyn cafinta iyo ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan deegaanadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka ATMIS. Laftagareen ayaana ka hadlay saraakiisha ciidamada Itoobiya oo kulanka la qaatay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale taba deegaanada kale ay joogaan ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay saraakiisha ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya, doorka ay ka qaataan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.